Marka waxaan dhihi lahaa dadka dal iyo dibad iyo meel kastoo kala joogaan daafaha adduunka, gabadhaas walaashooda way u baahan tahay, anaa adeerkeeda, way u baahan tahay in ay caawiyaan, sidii bayna ugu baahan tahay, welibana ay dhiban tahay oo laga yaabo waxyaalo badan marka ay joogto xilliyada badan waxay gabadhu qaadataa baalkan la dhaho bambaaska oo Xafaayadda ay gabadhaas qabtaa.
Xafaayadda.
Marka maalintii lix xaba, toddoba xabaa la tuuri, sababtoo ah waxaa sababeynayana gabadhu hadii wax galaas biyo hadday cabto, Dheefshiidkeeda wuxuu sameeyey kadib waa true, way soconaysaa, wax kayd ah ma leh.
Wuu sii soconaya.
Yani dhibic yar hadday timaado way soconaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 80 ama 70 Wixii jirka galamay wax kale toos buu baxayaa.
Wax jirka gala mooye wixii kale waa soconaya.
Marka xafaayaddu way buuxsamaysaa, waana qof weyn dee.
Waa saas.
Ha, ilmo yar maaha, way buuxsan, way tuuri tu kale qaadan, way tuuri tu kale qaadan. Marka dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastoo daafaha adduunka kala joogaan, gabadha in ay kusoo sadaqaystaan walaashood, way u baahan tahay inay lacaga ka bixiyaan, lacagaha la sheegayo idanka la.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Cabdinuur Maxamed Dhaglibaax oo igula sugan stuudiyaha SSTV ee magaalada Nairobi. Waxaanu halkan horey ugu baahinay barnaamij aan kaga hadlaynay gabadh xanuun daran la dhiban oo lagu magacaabo Maryan Yuusuf Maxamed Dhaglibaax, oo uu adeer u yahay ama adeer runa u yahay Cabdinuur oo hadda barbar kaga fadhiya. Cabdinuur, marka hore waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow waraysigan gaarkaa. Kadibna bal waxaad nooga warantaa gabadha iyo xaaladeeda iyo marxaladihii ay soo martay. Dabcan barnaamij baan halkan hore ugu qabanay oo aan ka wareystay nin culimo ah oo Sheekh Axmed lagu magacaabo. Kadibna bal xaalka gabadhu xagee maraya?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gabadha xaaladeeda, walaalo, waxaan u mahad celinayaa awalan bahdan SSTV sida Nuur iyo Ilka Case. Mahad kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa bacdallaahi culimadii hore uga soo hadashay sida
Sheekh Maxamuud Shibli.
Sheekh Maxamuud Shibili
iyo Sheekh Axmed Xuseen.
Sheekh Axmed Xuseen oo aad idinku wareysateen. Mahad kadib, gabadhaas xanuunkeeda waa xanuun ay ku dhalatay oo rabaani ah. Muddo dheer, 19 sano hadda jirtaa.
19 sanood baa hadda jirtaa.
sagaal iyo toban sano hadda jirtaa.
Waay.
Marka Gabadha waa gabar qaangaar.
Qaangaar bay noqotay.
Waxaan almost waxaan u malaynayaa dhowr sano hadda qaangaar tahay. Gabadha xanuunkay ku dhalatay, isbitaalladay ku dhalatay, waxay dhaheen gabadha waxaad u geysaan oo keliyata ugu roon Jarmalka ama meel Boston la yidhaahdo, Maraykan ku taala, magaala Maraykan ku taala, Boston la yidhaahdo. Kadib dadkii dhakhaatiirtii markii ay dhakhtaaro badan oo la geeyey.
Meeqa dhakhtar baa la geeyey gabadha?
Waxaa la geeyey horta kol awalan waxaa la keenay qaxootiyada la keenay, waxaa la keenay meesha la dhaho Kijabe, Nairobi.
Kijaabidan oo Nairobi.
Kenyatta hospital baa lagu qalay. Kijaabaa la geeyey. Gabadha xudunta hoosteeda oo xudunta u dhow iyo kaadida kasoo bixi jirtay.
Gumeerka. Markay dhalatay?
Markay dhalatay.
Waay.
Qoyaan baa kasoo bixi jiray kaadi ah. Kadib markii Nairobi la keenay, qoladii hay'adda qalitaan bay u sameeyeen. Kaadidii waxay ku guuleystay inay celiyaan. Laftan gumeerkana oo kala maqnaasay sheegeen inay isu keenaan. Muddo 3 bilood ay lugaha isku Isku xidhnayd.
Isku xirnayd.
Aduu intaa mahad baa laga sheegtay gabadhu, laakiin kaadidii ma istaagin, sidii bay u socotay. Waxay ku taliyeen gabadha Jarmalka la geeyo.
Maxaa gabadhan marka ciladeedu maxay tahay?
Waa cillad, waxay dhaheen adduunka waa dad yar baa ku dhasha. Way dhacdaa arrintan, cilladda noocan dad yar baa ku dhasha.
Cilladda noocan.
Marka waxay dhaheen way dhacdaa baa la, laakiin waxa ugu fiican inay wax ka qabtaan waa Jarmalka.
Waay. Marka ciladan kaadi haystii baan meesha ku jirin miya?
Iyagu mayna kaadi haysta markaa sheegeen, waxay dhaheen gabadhu waxay u baahan tahay dhakhtar caalami ah ay u baahan tahay sida hadda Jarmalku kale.
Waay.
Saddex meelood bay sheegeen, Jarmalka, Maraykanka meel Boston la yidhaha magaalo ku taala iyo Canada. Waxay dhaheen laakiin si gaar ah waxaa arrintaa ugu fiican Jarmalka.
Jarmalka. Waay.
Haddii la geeyo gabadha xal baa laga yaaba in loo helo.
Waay.
Inta yartahayna hala qaado.
Waay.
Muddo dheer kadib iyo hadallo badan kadib, lacago badan baa gabadhii waxbaa loo ororday, dad muxsiniin iyo walaal iyo tol iyo waxbaa isu tagay, dad muslimiina. Lacag loo ururiyay, Hindiya loo qaaday.
Waay.
Waxaa la yidhi isbitaalka Hindiya wax laga qabtaa laga yaabaa, hala geeyo.
Hala Haye.
Muddo aan umalaynayaa dhowr sano kadib, 7 jir bay waayahayd meelahan Kenya ahayd iyo 6 jir.
Kijaabi markii la keenay 7 jir bay.
Haa.
Haye.
Marka oo aan u malaynaya 13 meelaha jirto qiyaastii 12, waxaa la geeyey India.
Waay.
Gabadhii saddex isbitaal bay mariyeen.
Haye.
Mumbai isbitaal ku yaala iyo laba gobol oo kale, magacyahooda hadda labada gobol ma hayo.
Waa saas.
Yaa la geeyey.
Haye.
Gabadhii markay arkeen oo CT scan iyo wax badan ay mariyeen, gabadha waxay dhaheen kaadi hays, laba isbitaal waxay dhaheen kaadi hays ma laha.
Maba laba Ilaahay ma abuurin.
Totally kumaba dhalanba.
Waay.
Isbitaalkanina wuxuu yidhi kaadi hays way leedahay, laakiin way fidsan tahay, kii saddexaad.
Meeshii ay ka qaban lahayd kaadidii bayna qabanayeen.
Meeshay weel ahaan lahayd ee kaadi kusoo dhici lahayd oo xididka qanjirka uu qaadi sii bixi lahayd amar siin lahaa, way fidsan tahay bay dhaheen kii saddex saas yidhi. Marka waxaa la yidhi wixii kusoo dhaca way gudbaysaa oo true bay gudbaysaa. Qanjirkiina wuu hurdaa bay dheheen oo dee weel dareensiiye wax soo maray amarka qaadanaya ma jiro. Gabadhu marka saasay ay iska ahayd. Marka kuwaa yidhi halka isbitaal baa wuxuu yidhi gabadhu kaadi hays way leedahay, laakiin way fidsan tahay, weel ma aha.
Weel ma aha.
Marka waxay dheheen gabadhan Jarmalka geeye. Saddexdii isbitaal Indiyaba Jarmalka geeye dheheen. Waa laga soo tego oo qaylo badan iyo wax badan baa la qeylqeyliyey oo dad muslimiin iyo muxsiniin baa haddana loo qeylqeyliyey, waxyaalo badan la siiyey, dad tola wuxuu isugu daray Yuusuf, waxyaalo uu haystay wax badan baa la isku dardaray. Gabadhii waxay noqotay in la yidhi Qadar baa laga heli karaa dhakhtarkeeda. Dee ruux hadduu xanuunsan yahayna meeshii la dhaho meeshaasaad wax ka helaysaa.
Waa saas, waa lagu dhaqaajinaya.
Waa lagu dhaqaajinayaa. Dad badan waxay dhaheen Qadar dee waddanku wuu sii ilbaxayaa, waddan kale haddii wax laga heli jiray waa lala wadaagi waa dambe wadamada kale ee geeyaa la yidhi gabadhii. Kharashaad badan iyo dhaqaalo badan kadib Qadar baa la geeyey. Gabadhii Qadar markii la geeyey, dhakhaatiirta Qadar gabadhii markay arkeen waxay dhaheen keliya waxaan ka qaban karaa gabadhan inaan kelida ka dureerino, bayb kusoo xidhno, aan bac ama weel meeshan ugu xidhno, mar alla markay kaadu soo gasho ay daadiso gabadhu ka shubto, kadibna ay xidhato oy saa kulaan Wariyaha.
Kula noolaato.
Waxaana laga yaabaa bay dhaheen inay kansar ku dhaco.
Oo kansar keento.
Haa. Sababtoo ah waxaa la yidhi meeshan la durayo maradaa taabanaysa, waa hilib beeb baa ku kala dhex jira, infection buu qaadi karaa, wax walbuu qaadi karaa. Waxaa laga yaabaa in kansar ku dhaco. Yuusuf arrintii way la qumanaan weydu kasoo noqday, wuxuu yimid, wuu soo laabtay, Jigjigu soo laabtay. Gabadhii Jigjigay joogtaa, Goday baa awal joogtay, Goday kuleelkeeda way xamili weyday, Jigjigaa la keenay. Waxaa loo keenay Jigjigana inay balqabowga way gubanaysaa kaadi markay ku dhacda gabadha.
Waa saas, way gubanaysaa.
Way gubanaysaa. Haddana wixii dumar heli jireen xilligay heli jireen markay hesho, Waay iyadana way kasii daraysaa, way sababtoo ah boodiyihii iyo wax badan baa xataa marka qaarkood inay boogoodo yaa la keenayo dawo lagu dhayo.
iyadana waa la gaaray. Iyo
Marka dadka muslimiinta ah in loo bandhigo sidaad idinka ugu dhigteen Sheekh Shibli culimo badan, yaan waxaan idinku imidna waxa weeye wax kale maaha inaad mal waad sii dayseen. Jigjigana waa laga sii daayey, Sheekh Shibli waa ka hadlay, Sheekh Xuseen waa ka hadlay. Marka waxaan rabaa anoo u mahad celinaya dadkaas oo dhan iyo wax alaala wixii gacan ka geystay in ay arrinta ayna ku filayn oo lasii laban laabo loogu dhawaado Ilahay dartii.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Adiga Yuusuf maxay isu tihiin?
Walaalaan lahay.
Adiga Yuusuf walaalaa tihiin?
Waa daadii iga weyneyd, daadii sidii labaad baan ahay. Nin baa noo dhexeeya.
Adigu daadii labaad Haye.
Nin dhakhtar oo Cabdi la dhaha noo dhexeeya, Cabdiraxmaan la dhaho.
Adi Cabdi baa idin dhexeeya, adiga walaalaa tihiin? Daadii kaa weyneed wey.
Walaalaa nahay.
Hal hal baa idin dhexeeya.
Hal nin baa noo dhexeeya, adu 7 sano iga weyn, hal nin baa laakiin noo dhexeeya. Isku hooyo iska aabana waa nahay.
Okay, Cabdinuurow, gabadhan haddii la yidhi Jarmalka ugu roon oo ugu fiican oo wax lagaga qaban kara xaaladeeda, ma la sheegay cadad dhaqaale oo ku bixi kara?
Cadadka dhaqaale waagii hore dhakhtar baa loo diray oo niman baa loo diray. Dadka dibadda joogan waa aragtay, waa iska imtixaaman yihiin.
Waa saas.
Waa dad shaqa iyo biisigooda badan.
Biisigooda iska badan.
Ilaa afar qof yaan filayaa oo warqadda igu qoran in loo diray oo la yidhi bal gabadha naga soo sii, nin ina Sheekh Maxamed Islaan la dhaho, nin la dhaho Cumar la dhaho, warqadda igu qoran yaan filayaa. Afartaa ninba waxa ay sheegeen Oo Jarmalka degan yihiin.
Oo Jarmalkay degan yihiin.
Afartaa ninba nin walba waagii hore waxaa la yidhi intuusan karoonuhu dhicin waxay ahayd baa la yidhi in qofka laga soo jawaabo arrintiisa oo yacni isbitaalka si caadi loogu tegi jiray dhakhtarka. Waxaa adkaatay suu karoonuhu u dhacay, waxaa adkaatay inaynan loo tegi karin, inaan loo tegi karin dhakhaatiirtii Haa.
Dhakhaatiirtii inaan loo tegi karin.
Yaa dhacday. Marka waxyaalaha hadda waxaa loo dadka loo diray waxaa nin Cabdi Cumar la dhaho, khayr Allah siiyo, oo cidda ehelka ah Oo Jarmalka degan yaa loo sheegay.
Oo Jarmalka degan.
Duruufo badan dadku way iska shaqaystaan. Waxyaalaha hadda dadka ay hayaan wuxuu yidhi waxaa kamid ilmahaygaan hayaa, meel waan ka shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi laakiin waan isku dayaa, welina waa ii suurtagelaya dhakhtarka inaan la kulmo. Suu koroonahu u dhacay dhakhaatiirtii waa la diiday in lala kulmo siday noo sheegeen. Waxaa kaloo loo diray nin la dhaho Gani Maxamed Islaam oo ina Sheekh Maxamed Islaana, Cali Khaliif, Axmed Shariif iyo gabadh Faadumo Faarax la dhaho oo iyaga daba taagan. Marka waxay leeyihiin Waxay soo sheegeen isbitaalka in dhakhtarkii suu korona u dhacay lama fasixin in lala kulmo.
Maxay soo sheegeen marka dadkaas?
Keliya nooga soo qaadanay baraha maxaan ku dhahay Gmailka isbitaalka si aan olo xidhiidhno noogu sheegaan lacagaha ku bixi kara. Dadayow lala kulmay markii Iyaga isbitaalka oo dadka qaar oo dee gaargaar ay la kulmeen gabadha noocaasa, markii warqadaheedii Indiya iyo wax badan loo dee heleen, waxay dhaheen gabadha waxaa ku bixi karta 250,000 ilaa 300,000, laakiin dhakhtarkaa lala xiriiri doonaa, wuxuu ka dhahan arkaynaa, laakiin anigu qiyaastaan ku qiyaastaasay dadka qaarkood sheegeen oo sekretariyaasha ka mid ah.
Laakiin qiyaastaas iyagu Ugu yaraan 250, ugu badnaana adu ilaa 300.
Ilaa 300.
Oo kun oo dollar.
Oo kun oo dollar, 250,000 oo dollar ilaa 300,000 bay dhaheen. Waa lacag aada u badan oo aynan ana awoodi karin. Dee wixii yaryaraabaaba nagu adkaa. Marka waxaan soo jeedinay dadka muslimiinta ah, wax kastoo garanaya afka ama muxsina ama sadaqa baxsanay inuu
Waa hagaag. Waay, horey Sheekh Maxamuud baa uga hadlay, Sheekh Maxamuud Shibli oo Jigjiga markaa ku sugnaa oo gabadhana la joogay. Halkana Sheekh Axmed baa iyadana ka hadlay. Maxaa la helay oo hadda lacagtaa dhaqaalahaas aadka u badana la sheegay, maxaa laga hayaa oo hadda la odhan karaa waxaasaa laga hayaa?
Wallaahi walaalow, dad baa ka soo falceliyey, falceliskuna ma badna. Dad ka soo falceliyey Falceliskooda ma badna.
Ma badna.
Waan filayaa inay dad badan kolley ku maqan yihiin oo ay kasoo falcelin doonaan iidanka Ilaahay. Dad iyagu kasoo falceliyey waxaa ka mid ah, qof qof uma tirin karo.
Ma si guud inuu sheego waxba in qof loo sheego muhiim ma aha.
Haa, si guud baan kuu sheegay.
Si guud Lacagta la hayaa hadda.
Nairobi waxbaa lagu aruuriyay oo dhalinyaro jaaliyadkoodana Wax ka aruurinaya hadda, ilaa haddaba way wadaan.
Yaa meel wax ka aruuriyay.
Waa yar istaagtaan muddo, laakiin dadka weli qayladii waa jirtaa. Xamar sidoo kale waxbaa kusoo dhacay oo nin jooga Xamar waxbaa kusoo dhacay. Marka meesha la yidhaahdo kale iyadana
Wajaale.
Wajaale 1700 baa Wajaale kusoo dhacday. Meesha Wajaale la dhaho 1700 baa kusoo dhacday.
Waxyaalahaas oo dhan marka la isku geeyo meeqa way hadda waxa la hayo?
Wajaale iyo baashi iyo waxay ahayd Muqdisho iyo Nairobidan marka la isku dardaro $18,250 bay noqotay.
$18,250.
Ha, waxaan iyadana u mahad celinayaa nin baa wuxuu bixiyey lacag $10,000 keligii.
Keligii.
Ha.
Maasha Allah.
Marka dee nin mas-uula Allah ku dhowro. Waxaana filayaa inuu mar labaad markuu arrinta maqlo inuu ka qayb qaadan doono maadaama lacagta aad u badan tahay.
Ka qayb qaadan.
Dadkan kalena waxaan filayaa muddo ka soo wareegtay inay kusoo noqon doonaan. Ninka wixii ugu yaray 50 iyo wixii ugu badan gabadha waa u baahan tahay, waa gabadh walaashooda.
Waaya, dadka hadda ina daawanaya ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel kastaba adduunka ka joogaan, maxaad u odhan lahayd fariin?
Waxaan oran lahaa, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daweeya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dal iyo dibad iyo meel kastoo kala joogaan daafaha adduunka, gabadhaas walaashooda way u baahan tahay, anaa adeerkeeda, way u baahan tahay in ay caawiyaan, sidii bayna ugu baahan tahay, welibana ay dhiban tahay oo laga yaabo waxyaala badan marka ay joogto xilliyada badan waxay gabadhu qaadataa bahalkan la dhaho bambaaska oo Xafaayadda ay gabadhaas qabtaa.
Xafaayadda.
Marka maalintii lix xaba, toddoba xabaa la tuuri, sababtoo ah waxaa sababeynayana gabadha dee wax galaas biyo hadday cabto Dheefshiidkeeda wuxuu sameeyey kadib waa true, way soconaysaa, wax kayd ah ma leh.
Wuu sii soconaya.
Yani dhibic yar hadday timaado way soconaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 80 ama 70 Wixii jirka galamay wax kale toos buu baxayaa.
Adu wax jirka gala mooye wixii kale waa soconaya.
Marka xafaayaddu way buuxsamaysaa, waana qof weyn dee.
Waa saas.
Ha, ilmo yar maaha, way buuxsan, way tuuri tu kale qaadan, way tuuri tu kale qaadan. Marka dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastoo daafaha adduunka kala joogaan gabadha in ay kusoo sadaqaystaan walaashood, way u baahan tahay inay lacaga ka bixiyaan lacagaha la sheegayo idan kale insha Allah.
Ilaahay idamka, Ilaahay idamka. Waaya, adi lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
07 28.
Furaha waddanka haddaan raacino, 25 47.
+252, +254
7.
7 28 78 1002.
1002.
Labo.
Ku celi mar kale, toddobada ka bilow.
Waa 7 28 78 1002. Waxaana jeclaan lahaa, waxaa ku jira gabadha yacni accountiyo loo sameeyey baa jira Xamar iyo Wajaale iyo Jigjiga, cid kastoo ku tuuraysa
Oo wax heli karta inay halkaa ku tuurto.
Inay halkaa ku tuuran waan hayaa.
Ciddii adiga kula soo xiriireysana ay maaragtay ay kula soo xiriirto.
Ay weydiinaysa xaggaa umaan ugu diray aniga, yani waxaan jeclahay xaggaa lagu haya.
Waay akawno Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdinuur. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya muxsiniinta, waxaa sidaa horeyba uu Cabdinuur u sheegay, waxaanu mar kale idin weydiineynaa inaad caawisaan gabadha yar ee dhallinyarada ah, xanuunkaas ay ku dhalatayna la dhiban, runtiina hadda noqotay qof qaangaara oo xaaladihii dumarku ay maaragtay mari jireen maraysa.
In la caawiyo oo Ilaahay dartii lagu sadaqaysto wax kastoo la heli kara. Lacagtaas haddii Soomaalidu u kacdo waa lacag yaroo way bixi kartaa, haddii laakiin maaragtay aan loo kicin waa iska culus tahay, dhinaca faamilkana waa ku culus tahay. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad garab istaagtaan oo aad u kacdaan. Akawnada shaashadda ka muuqdana waad kala xiriiri kartaan wixii aad u awoodaan ee sadaqa ah, halkaas aad u marinaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Gabagabadii maxaa odhan lahayd?
Gabagabadii waxaan leeyahay wax allaale wixii ka bixiyey oo kasoo falceliyey iyo wax ka falcelin doona iyo waxay la quman tahayba inuu Ilaahay ajirkiisa iyo abaalkiisa siiyo, khaasatan baraha bulshada SSTV iyo culimadii ka geysatay Sheekh Shibili iyo wadaagka Sheekh Xuseen. Dhammaan waan u mahad celinayaa inay arrintaa u istaagaan. Nin kasta oo ganacsada iyo nin kasta oo aan waxba haysanin iyo nin kasta oo kari kara, kan kari karin xataa inuu sheergareeyo oo ummadda usii gudbiyo, Si laga yaabo inuu nin maqli lahaa ama aan maqlinba inuu intuu u maqlo uu ogala baxo.
Aad iyo aad. ummadda kale usii gudbiyo. ay u gaari Aad iyo aad, aad buu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii macluumaada waxaad kala xiriiri kartaan ciwaanada shaashadda ku qoran. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.